Raxmaan raxiim. Waa Maxamed Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Dhursugay. Halkan waxaan ku duubayaa tixiro gaaban oo u jawaabaysa nimankaan saaxiib badanahay ee aan kula aragtida noqonnay. Waxaanay ku bilaabaysaa sida tan. Maansadu xad bay leedahay iyo xeer la mariyaa. Iska xooji uun maaha iyo xiimi taa kale. Xadantada haddaan laga tirayn way xaniban tahay. Madaxdana haddaan laga xadidin way ku xidhayaan. Inaad liinta xoor kala cabtaa waa xeerarkii hore. Sidii xayntii weriyaa ahayd ee xadhigga doontoontay. Ilmaadeerayaalow mar qura yaan laydin wada xeerin. Afartaa xad iyo wowga iyo xarafka suugaandhe. Xadan kaga bilaabiyo anoon xeerkii ka habaabin. Afar kalena aan soo xushee, aan soo xushoon xanaf ka dheereeyo. Xubin hadalku leeyo nin xumi ka xaragoodaay. Ninna wuxuu xariif yahay runtii iyo shay xaqiiqa ah. Anna waxaan xasuusnahay murtida xarakadeedii. Bal xukuumaddaad caayaysaan yaa inoo xulay. Afartaa xad iyo wowga iyo xarafka suugaandhe. Xadan kaga bilaabiyo hadda anoon xeerkii ka halaabshin. Afar kalena aan soo xushoon xaasidkana diido. Xornimada haddaan lagu xamdiyin iyo nabadda xaalkeeda. Xaasidkiyo haddaan la iska xidhin ruuxa kama diida. Xabsigana rag baa loo dhisay haddaan lagu xaraynaynin. Dowladnimo xumaatoo mar kale la isku soo xoonyi. Xaqiraadda joojiya ragow, xaakim baa oge. Afartaa xad iyo wowga iyo xarafka suugaandhe. Xadan kaga bilaabiyo anoon xeerkii ka halaabshin. Afar kalena aan soo xushay xaadir kuwa hada. Adduunyada Ilaah baa xarayn waaxidna ahaane. Nin waliba wixii uu xafiday xaashi loo geliyey. Xisaab baa dambayso Allah loo xukuman yahay. Xaqa aynu raacno ragow, baadilkana xorno. Xumaantana ka guurno murtida yaan la xero oodi. Xumaantana ka guuro murtida yaan la xero oodi. Afartaa xad iyo wowga afartaa xariiqaya haddaan xulub u weydaarto. Xaajada cakirantiyo haddaan xaalad kale eego. Xamar waad arkaysaa. Xamar waad arkaysaa. Maxas daqiiqaysa. Shacabka xasuuq iyo dilkii xeer u noqonayo. Iyo aan haddana xumabidayn madaxda uu leeyahay. Nabadda xajiin kugu ahoo waa xaqiiq dhabahe. Xajistaay maantana rag baa aan xor noqon oo xayna loo aragay.